Hadda ka hor waxaa ninaa beertiisa waxaa ka gashay kashiido. Kashiidada markay beertii gashay, yaa wuxuu rabay inuu beerta ka bixiyo kashiidada. Uluu soo qaatay, xaggeedu ula orday. Wuxuu u malaynaya intay cabsato inay carari doonto. Maba ayna cararine, asagile bay ku soo jeesatay. Markaasay qodaxihii ay wadatay ku soo tuurtuurtay, wayna ku soo oroday. Wuu yaabay, gadaal buu uga baxay. Marka xagga camal intuu istaagay oo cararay oo beertii ay ka bixisay, yee haddana indha adaygeeda dib intay u noqotay, yay beertii haddana inay cunto ayayba iska bilowday. Beertii iska daaqaysaa. Ninkii beerta lahaana halkaasuu taagan yahay oo way eriday. Markaasa intuu fiiriy wuxuu yidhi, ya kan beerta islaan galayba anuwa beerta islaameed kan ku jira ma anigaa mise waa kashiidada midda ku jirta? Afmaamee waxaa la yidhahdaa lan uur nugul addiin mudubow. Nin waxaa laga wadaa qof markuu calool jilicsan yahay oo uur jilicsan yahay, addiinna moogtahay. Afmaymeeg waa sida Ingiriiska oo kale, waa British oo kale, c kuma jirto. Meesha c aad ku aragtid ka tuur bas. Cali hadda maalan Cali soolama dhahayo, siida ka tuur. Cali Cali yawlayu Cali le waayo. Marka hadda maxaa tiri maalan baruurta oo kale, baruurta waxaa cadiin waa la dhahaa, cadiin, baruur, cadiin, caa ku jira sooma cadiinta, siida ka tuur. Marka cadiinta maxaa kuu soo haray? Waa kaas. Marka waxay dhaheen lan uur nugul addiin mudubow. Nin beer jilicsan oo calool jilicsan cadiintan hilibkan oo baruurta eh ma dubi karo. Maxaa yeele markuu dabka saa u saaraba, fash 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 markuu dhaho, ka soo qaado inuu bislaado u maleeyaa, baashoo cayrinuu keenaa. Marka maxaa la rabaa? Inaan la cabsanin oo cadiinta lagu hayo fash fash weligeed ba hayso. Ninaa walaalkii intii la dilay yaa waxaa la yidhi waa in laga maslaxaaba ayaa la rabaaye, shir bal hal isu yimaado. Waa la isu imaaday. Markaasaa diyadiina waa la qaatay, raaligelina waa laga bixiyey. Wiilkiina waxaa la walaalka ma soo noqonaaye, raalli ahaw, diyadana qaado, halkaa arrintaa ku dhammaato. Wuu oggolaaday arrintaas ayada ah. Laakiin markuu oggolaado oo lasoo afjari rabo, la yidhahdo faataxda inoo akhra, Ilahay tawfiiqdahayna waafajiye, luu walaalkii soo xusuusana oo la dilay. Markaasuu la sug sug, faataxa intaa akhrin horta Isaaq maylin dili, horta maxaa loo dilay hala ii sheego. He waxaan qadar Alle ku dhacday, waqtigiisaa dhammaaday, waan ka xunnahay, waa waxaan maanta oo dhan u fadhinay. Marka raalli ahaw, ma soo noqonaayo mar dambana, yacni dagaal dambe lama gelay, raalli ahaw, faataxa, Ilaahay tawfiiq. Sug sug sug, haba hal dilo haddana maylan goori mogta way ku soo noqoneele.
Afmayana waxoogaa aan yar barbara raalli ahaado saad yani qawaaciddiisan u heshaan. Waxaa la yidhahdaa irin eesaanka barri irin roga waa kanka barye. Macnaha waxaa yani horta af mayga iyo maxaa tiriga way iska ag dhow yihiin mararka qaarkood, laakiin waxaa dhici karta kelimo meel si loo isticmaalo in luqada kale ama lahjada kalena meel kale loo isticmaalo. Hadda haddaan mahmaada idiin fasiro, waxaa la ariga, weliba ari cadka, hadday orgida ku badato, orgida oo riyuhu ay yar yihiin, orgiduna ay badan yihiin, habeenkaas riyahaas iyo meesha ku badan ay oo orgidu ku badan yihiin, istaagu waagu ugu baryaa, wax fariisan ma jirto. Maxaa yeele orgiga caawara wuu qaylinayaa. Afmadhaa muxuu noqday? Irin eesaanka badadi. Irin waa ariga, waa caadi, waa fahamsantihi, laakiin halkan waxay u baahan tahay eray bixin. Horena waa idinku sheegay, si meeshay soo gasho ama ca waa la tuuraa. Ceesaan marka maxaa la bixinaa markaan? Caada bixi, maxaa soo haraya? Ceesaan soo haray moo, laakiin ceesaanka mushkilaa ka taaganoo af maxaa tiriga ceesaan waxaa loo yaqaanaa midda dhadiga ah, midda waxaarta ka weynaatay, ridana aan gaarin. Bini aadamka haddaan soo dhoweynin, waxaa waaye gabdhuhu marka la yidhahdo gashaantida, marka ceesaantu waa gashaantay, waa dhadig moogtahay, laakiin afmaymaygu orgiga waxaa la dhahaa ceesaan, orgiga eesaan eh. Marka irin eesaanka badi, arigu orgi ku batay, ilin roga waa kanka barye, suu taataagan yahay in waagu ugu baryaa. Soomaalida marka maxay nagu dhacay? Eesaanka nagu batay. Marka inuu istaag waagu inoogu baryo maxaa diidahay? Waxaan u baahannahay marka orgida inaan la hadalno oonaan walaalayaalo.
Waxaa la yidhi daafeed eh waa ilbaxnimada hore moogtahay yaa meeshan Ceelgaabta jidadkan badan ayuu maraayay. Marka intana jidaa ka imaada, intana jidaa ka imaada, hortana jidaa ka imaada, gadaalna jidaa ka imaada, dhexduu socday. Marka afartii jihaba afar hoon oo baabuur ah ay kaga soo yeeriyeen. Markaasuu dhinac u bood, markuu baabuuraa taagan xagga u, markaasuu dhexda intuu iska istaaga wuxuu dhahay: "Inta un horni, inta un horni, inta un horan." Marka ha waa, laakiin xaggaasi Baydhabo haddii lasii aada ra ay noqotaa ha'du, inta un roorni, inta un roorni noqon lahayd. Laakiin meelahaas oo markay joogto inta un horni, inta un horni, inta un horan uu dhahay. Marka shacbigeena Soomaalida waxaa haysataa, war walaalayaalow, hal dhinac naga xukuma, hal jid u nagu jeesiya.
Beriga waxaa jira beriga oo jaadka la joojin jiray. Beriga jaadka mugta la joojiyo, qofkii lagu arko dabargoynta qaadka dhihi jiray, waa la mamnuucay, guryaha lala wareegaa la yidhi. Waad ogsoontihiin, dadka waasha u yaqaanaan jaadka soo lama joojinin. Dadka madaxda ee jaadka joojintiisa soo saaray ee dadka dadweynaha ku ciqaabaya, ayagu way qayilaan. Waa loo keenaa, sidoo loo keenaa, galabtii iyo habeenkay u fadhiisanayaan, way qayilayaan. Jaadkana waa la joojiyay hadda. Guryaha lagula wareegaya waxaa la jaadaa lagu qabtay. Oday garsoore ah waqtigaas xilligaas yaa kuwo jaad lagu soo qabtaa loo keenay. Wuu diiwaan geliyey intay ahaayeen intii jaadka lagu soo qabtay. Waxaa la yidhi marka faylkooda ha la soo caddeeyo, baaritaan ha lagu soo sameeyo, ha la soo celiyo mar kale. Markii kale intaan la gaarin xabsi markii lagu celiyey, intii dowladda show kuwa ka agdhow ay isku reerka ahaayeen hoosta laga sii daayey. Intii kale unbaa haddana lagu soo celiyey maxkamaddii. Garsoore markuu yeeray, "Hebel aaway?" Ma joogo. "Hebel aaway?" Ma joogo. "Hebel aaway?" Ma joogo. Kuwii askartuu weydiiyey, wuxuu dadkii kale aaway? Waxaana guddoomiyey, waan soo kaadinayna intay dhaheen ayay baxsadeen. Ma saas ahaa? Afmaame intuu kula hadlay sheekh aan aqaano, Allah naxariista, uu dhintay, intii maxaabiista kale ee meesha fadhiday ayagaan la sii daynin, yaa warqad intuu qorxay, "Isiina baha kaadiya, idinka bax soo kaadiya," yidhi. Haddii intii lasoo kaadiyo la iska baxsanaayo, maxaa idink meesha ku haysaan? Kaadid ma haysin idink, hortuu idinkana soo kaadiya. Waxaa layahay maalan qofka maalin kaa horeeya oo ka hor socda, wixii aad heli lahayd oo maalan hortaada aad ka heli lahayd asagaa hortaa arki, asagaa qaadan. Habeenkan ku hor socdana godkii aad ku dhici lahayd asagaa kaaga horeeyo oo wuu ku dhici. Waxaaba marka kii kaa horreeyey oo godka ku dhacay inaad wax ka faa'idaysato aadan godka kaga daba dhicin. Haddaad laakiin tidhaahdo adoo u jeedo godkii inuu ku dhaca haddana waan ka daba dhacaa, taas waa mid waa xikmad afmaymay oo aan sii turjumay. Afmaymay waxaa lagu yidhahdaa hordareer hamiimeed hungurigoy hindhoogaw, hordareer geena hungurigoykaw. Manaa qofka maalinkii kaa horeeya adiga hungurigoyka, macnaha waxaa wixii aad qaadan lahayd ama heli lahayd hunguriguu kaa goynaya, asaga qaadanayo. Laakiin hordareer hamiineed kan ku hor socda habeenkii hindhoogaw, indhahaad wax ku fiirsan lahayd waay. Markuu godka ku dhaco waxaad leedahay alla wuu ku jiraa, ma ujeedaa? Waa inaad ka leexata marka oo aadan godkii uu ku dhacay aadan ku dhicin. Saasaa Qur-aanku wuxuuna leeyahay: "Wasakantum fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum." Dadkii dulmiga sameeyey meelihii ay deganaan jireen ayaa degteen. Watabayana lakum kayfa facalnaa, waana idiin caddaynay saan ku samaynay. Wadarabnaa lakum alamhaal, mahmahyana waan idiin soo qaadanay ood wax ku fahamtaan. Waqad makaruu makrahum, kuwaas daalimiinta ah wixii ay shirqool samayn kareen si ay dulmigoodaas u sii wataan wax ay reebteen male.
Midda kale waxaa la yidhahdaa digaagadda markii la gowraco, la qalaayo, si yacni looga rifo dhogortan kore ama buulka, waxaa lagu shubaa biyo kulul. Biyaha markii lagu shubo, inta laga rifaayo way dhimatay digaagaddu, laakiin markii la jiidaayo codaa ka soo baxaya, qiiq ay dhaheen. Marka qofka markaan uur nugulkaan sheegayna cabsanayo waxoogaa saas qiiq markay dhahdo inay noo shubo malaynaa, ma rifi kara. Marka asna maamaha loo sameeyey waxaa la yidhi doorada iyo kii guraasee rifowka la jeed weligeedba qiiq ha ku haysaaday.